Deg deg ah, Farmaajo oo hubkii beesha Mareexaan ku wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka badbaado qaran ee Muqdisho kula dagaalamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada hubka, halka laga keenay iyo sidoo kale goobta Jenaraal Odowaa uu kula wareegay iyo balan uu Jenaraal Odowaa ka qaaday Farmaajo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, daawade. Sidoo kale xiisad tii ugu xumeed ayaa Galmudug markan kasoo aloonsantay, iyadoo Qoorqoor uu gasa seefta kala baxay kadib markii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay uu qeyb ka noqday ololo doorasho, isagoo si cad u taageeray Liibaan Shuluq, xilli ay Mahad Salaad iyo Liibaan ay ku heshiinayeen loo tanaasulaya. Liibaan ayuu ahaa goobjooge. Haddaba shaqadiisa ma waxay ahayd inuu Mahad iyo Liibaan gartooda qaado mise inuu doorasho daah furan uu qaado? Haddaba ninkii Qoorqoor ahaa fursadaas muusan dhaafin, jawaab deg deg ayuu ka bixiyey, wuxuuna diiday in Galmudug laga qabto doorasho qof iyo cod ah uu wado guddoomiyahaas qaybta ka noqday ololaha doorasho ilada.
Dowladda Galmudug waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada.
Waan kula wadaagi doonaa qorshaha Qoorqoor iyo abaabulka ciidan oo uu Dhuusamareeb ka wado xilli ay xaaladdu taagtaag gaartay. Ciidankii dowladda ayaana lagu amray inay nolosha kusoo qabtaan Madaxweyne Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud oo awood iyo xeelad iskugu daraya sidii uu doorasho Liibaan uu kusoo baxayo loo geen lahaa. Haddaba kulankii ka dhacay Habarqadiijo, Mahad Salaad oo la amray inuu awood ciidan u adeegsado Qoorqoor oo loloodin la-yahay, wuxuuna Xasan diiday in Baydhabo ay ka dhacdo doorasho isaga rabo, Galmudugna ay ka dhacdo doorasho taas ka duwan. Waxa uu yidhi Galmudugna waxaa ka dhacayso tii Baydhabo ka dhacda. Haddaba xaalka oo meeshii ugu xumaad marayso, haddaba Qoorqoor iyuu isku haleynaya, waan kula wadaagi doonaa, daawade. Soo dhawow. Xaalka maamulka Galmudug iminka waxay tilmaamaysaa in allo amuuraha sahal yahay oo 50+50 yahay, oo iminka qabaa'ilku iyaguna ay hubkii la soo baxeen, beesii Ceerne iyaduna ay husuweynayso. Xogahaas iyo kuwo kale oo aan kuu qarinayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye, daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Kuwa hagaag aynu ku bilaawno. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hubkii beesa Mareexaan ayuu wuxuu ku wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sida xoguhu tilmaamayaan, hubkan oo bandhig cajiib ah loogu sameeyey Caabudwaaq, waxayna beesiisada oo iyadu dhammaystiran ay halkaas bandhig ka samaysay. Sidaas oo kale isla beesa Mareexaan ee degta gobolka Gedo ayaa iyadana bandhigaas hubeed samaysay, waxayna wacad ku mareen in Farmaajo ay garab istaagsan yihiin, aysan macquul ahayn in shalay Farmaajo awood Villa Soomaaliya looga saaray qori caaradiis, isla Madaxweyne Xasan uu adeegsaday, maantadanne in Farmaajo lugaha isa saarto oo nin ajnabi ah oo aanba qabaa'il iyo reer lahayn in laga dhigo. Beesi Mareexaan waa ay diiday, waxayna tiri waan garab istaagsanahay, iyagoo ku dhawaaqay ciidan badbaado qaran ah oo Farmaajo iminka garab istaagaya, waxayna sugayaan inta uu Farmaajo ugu yeerayo. Haddaba Farmaajo isaga oo diidan in ciidankaas lagu dhex sabiro, waxa uu galkaas ciidanka ee beeshiisii Mareexaan ay usoo garteen in ay isagu la garab noqdaan kuna taageeraan, wuxuu ku wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba aaminaada ka dhexaysa iyo Farmaajo in aysan sheekadiisa qabaa'il ahayn waxaa kuu muujinaya in ciidankii beesha Mareexaan uu ku wareejiyey Jenaraal Odowaa. Sidaan oo kale Sheekh Shariifne beeshiisii Harti Abgaal ciidankii oo dhanna wuxuu ku wareejiyey Jenaraal Odowaa. Haddaba Jenaraal Odowaa labada madaxweyne maantadan wuxuu ka haystaa taageero aan hore loo arag. Beesii Harti Abgaal oo isagu ka dhashay, haddana Sheekh Shariif wuxuu yiri adiga ayaan galkaas kugu wareejiyey. Farmaajo oo isagu ahaa ninkii soo saaray taliyaha ciidanka xoogga u magacaabay, beesii Mareexaan ayuu ku wareejiyey awooddii ciidan ay lahayd. Sida muuqato Jenaraal Odowaa waa mid ka mid ah jenaraalada uu uga cabsi badan yahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Tiro saddex jeer uu isku dayay inuu la heshiiyo, xitaa way dhici weysay.
Waxa uu isku dayay inuu guriga Jenaraal Odowaa u dhaco oo ciidan geeyo, lasoo baaro, balse janaralku waa uu ka dagaalamay. Wuxuu yidhi in arrintan ay dhacdo, ciidanka furimaha ayaa kasoo bixi doona. Ciidankii xoogga way hanjabeen, waxay yidhaahdeen Jenaraal Odowaa haddii gurigiisa la galo, furimaha waan soo banaynayna. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ninkan Jenaraal Odowaa nafta ayuu keenay, madaxdii horena taageeru ka haysta. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, ciidankan beesha Mareexaan Muqdisho kuma sugnaa daawade, waxay ku kala sugan yihiin Caabudwaaq oo tiro ilaa iyo 4500 oo askari oo hubkooda iyo gawaaridooda haysta, iyo sidoo kale ciidan gaaraya ilaa iyo 3200 oo askari oo iyaguna ku sugan Garbahaarey, Doolow ilaa iyo Luuq ee gobolka Gedo. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in lasoo daabulayo oo la keenayo magaalada Muqdisho, balse ilaa iyo iminka qaabka loo soo daabulayo, Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Jenaraal Odowaa oo uu yiri ciidankaas igala wareeg, ama halkooda ha kuu joogaan ama Muqdisho keenso, adiga ayaa mas-uuliyadda ciidankaas leh. Haddaba beesii Mareexaan haddii ay Farmaajo ku wareejisay, Farmaajona wuxuu ku wareejiyey Jenaraal Odowaa. Haddaba waxaa laga dhowr sugayaa falsafada iyo taatikada Jenaraal Odowaa uu ciidankaas magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku keeni lahaa, iyadoo ay socoto diyaar garow. Sidaasoo kale Jenaraal Odowaa waxa uu degmada Cadale ka wadaa abaabul ah ciidanka beesa Harti Abgaal, gaar ahaan Agooyar iyo dhammaan Harti Abgaal oo ide ciidankoodii waxa uuna kala wareegay Jenaraal Saney Cabdule oo cabsi darteed ciidanka u hay waayey kadib markii uu Gubadley kala cararay. Waxaa kala wareegay Jenaraal Odowaa oo iminka halkaas isaga ku haya. Waxayna xogtu tilmaamaysaa xilliga uu amro inay Muqdisho yimaadaan in ay imaan doonaan. Haddaba hubka iyo ciidanka beesi Harti Abgaal ilaa iyo 7000 oo askari, kuwa macawiisley ah iyo kuwa ciidanka dowladda ku jira balse beeshooda u goosta ayay iskugu jiraan, Cadale ayayna ku sugan yihiin. Sida hadda xogtu tilmaamayso, Madaxweyne Shariifna wuu ku wareejiyey, Farmaajona wuu ku wareejiyey. Ciidanka Cadale inay Muqdisho yimaadaan way sahlan tahay, balse arrinta isweydiinta mudan ayaa ah ciidanka beesha Mareexaan qaabkee uu Jenaraal Odowaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku keenaya. Haddaba haddaa intaa kaga tallaabno dhacdooyinka madaxdii hore, waxa ay ka quusteen in Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal iyo tanaasul iyo wax walba inay ka imaaweysay dhabaha colaadda. Farmaajo hore uu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynuhu haddii aad talada dhulka dhigi weysid, nin walba reerkiisuu aadaa, ninaan reer ka dhalan maa jiro. Farmaajo si cad uu sheegay arrintaas. Maantana arrintii ayay ka dhaweynayaan Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Haddaba Galmudug ina gey daawade, Galmudug xaalad cakran ayaa ka jirta. Haddaba yaa warkuu ugu daalinayay maamulkii Galmudug Qoorqoor in muddo ah uu gabanaa, wuxuu raadinaya qiil uu doorashada ku diido. Ninkii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaa faawul kuu galaba. Ninkan fudeed badana waaba nin la ogyahay inuu ololaha Xasan ku jiro, balse sheekada mar walba waa la qurxiyaa. Ugu yaraan Soomaaliya ma jirto meel cadaalad ah oo waa la ogsoon yahay, laakiin ugu yaraan waxay ahayd waxyaabaha sawir xun bixin kara inuu ka dheeraado. Isaga oo ku sugan isla goobta Habar Khadiijo ee Nisa ee magaalada Muqdisho, Mahad Salaad iyo ninkii Liibaan Shuluq ayaa heshiinayay. Liibaan Shuluq ayaa Mahad Salaad waxa uu kala wareegayay galka tanaasulka uu ka sameeyey Mahad Salaad in uu markaa Galmudug u tartamo, halkaas oo heshiiska dhacay. Sidoo kale Liibaan cabsi ayaa soo wajahday kadib kulankii beesa Habargidir. Mahad Salaad ayuu yidhi dhabaha awoodda ayaa inoo furan. Mahad Salaadna wuxuu yidhi ciidanka Nise ee uu Liibaan uu u adeegsan lahaa Galmudug in lagu wareejiyo ninkan Liibaan ah. Marka heshiisaa meesha ka dhacaya, sidoo kalena waxaa lagu taageerayay ninka Liibaan Shuluq ah. Waxaa kuu jooga marka guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Sidaad sawirka arkaysaan, guddoomiyihii goobta ayuu ku sugan yahay. Sawirka ayaa soo baxay, durbaba wuxuu noqday sawir hadal heer badan dhaliyay, sababtoo ah nin laga rabo cadaalad. Bal kabaran garsoorihii haddii laba koox oo kubadda ciyaaraya, haddii garsooruhu la arko isagoo kooxdii kale halkay ku shiraysay qaabkay u guulaysan lahayd hadduu dhex fadho dhahayo saas aa sameyno kan ayeelno, kooxda kale ma ku kalsoonaanaysaa garsoorahaas inuu ciyaarta maamulo? Waa maya. Marka ninkii garsoori ahaa ee la rabo doorasho inuu qabto, ugu yaraan yeese cadaalad noqon, laakiin doorasho ay dadku raalli ka yihiin inuu qabto, ayaaba hal koox keliya ee Liibaan Shuluq ololihiisa ku jira goob looga hadlayo ololaha Liibaan iyo heshiis dhacaya, taas oo Qoorqoor fursad u noqotay, ciidankiisa ayuuna heegan geliyay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu maqlay in Qoorqoor booday soona hadlay, Isaguna ciidankii joogay dowladda ee Dhuusamareeb ayuu heegan geliyey. Wuxuu yidhi Qoorqoor horaan u ogaa maantadan xitaa inuu doorashada ka qayb gala xitaa uma ogoleen, hala soo qabto, nolosha ha lagu keeno magaalada Muqdisho. Taas oo muujinaysa markii ugu horreysay madaxweyne maamul goboleed oo waktiga ka lamaaday oo lasoo jeebadeeyey ama sharafkiisa ayuu difaacan doonaa Qoorqoor, oo wuxuu heli doonaa beeshii Ceer dhexdeeda inay iyagu ka difaacaan sharaf xumadaas, ama in uu saleebaankiisii keensado halkaas, ama in uu awood Galmudug uu dhistay oo inta uu joogay inuu isku difaaco, ama in lasoo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud dhabahaas ayuu qaaday. Qoorqoorne waxa ay sheekada ka maraysaa doorashadaas ma rabi. Xasanna wuxuu leeyahay ma rabi haddii aad tiray waan kusoo qabanaya, awood ayaana kuu isticmaalaya. Xaalka Galmudug halkaas ayuu marayaa, ciidankii dowladdana heegan ayay galeen. Qoorqoor yaa difaaci doono? Waa dooda ugu weyn. Awood noocee ayuu leeyahay? Taas ilaa imika lama oga, balse ugu yaraan ciidamo ilaalo ah ayaa halkaas u jooga. Ilaaladun ku aadaan ciidanka dowladda ee Dhuusamareeb joogo ilaa imika lama oga. Bal ila daawo wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo ka hadlaya wixii maanta dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun 2026-ka, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa war-saxaafadeed ku aadan mowqifka dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, hufan, islamarkaana daah furan. Ha yeeshee, waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday ole ole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah ole ole xisbi ama musharax gaar ah. Si loo ilaaliyo hufnaanta, cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada, waxaa lagama maarmaan ah in la helo guddi doorasho oo madax bannaan, dhexdhexaad ah, una siman yihiin dhammaan musharaxiinta iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Galmudug. Doorasho xor iyo xalaal ah waxay ku dhici kartaa oo keliya guddi lagu wada kalsoon yahay oo ka madax bannaan dano siyaasadeed iyo eex kasta. Dowladda Galmudug waxay ku baaqaysaa in la xaqiijiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah si natiijada ka soo baxda ay u noqoto mid sharciyad, kalsooni iyo wada oggolaansho ku dhisan. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin Dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandate-keyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka ku wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta iyo galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato.
Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta, haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.